Ciideen maanta? Ma la ciiday?
Dallada kheyriga ah ee Baraarug ayaa dharka ciidda maanta u qaybisay in ka badan 80 carruur ah oo agoon ah, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada miyiga ah ee degmada Gurceel iyo gudaha degmada. Waxaana ciidsiinta carruurtan iska kaashaday dalladda kheyriga ah ee Baraarug iyo walaalo Soomaaliyeed oo kheyrka jecel, islamarkaana ka qayb qaatay farxadda carruurtan ee maalmaha ciidda. Guddoomiyaha dalladda kheyriga ah ee Baraarug, Sheekh Xuseen Xaaji, iyo Shariif Cali Jaamac oo u ololeynayay ciidsiinta carruurtan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay deeqdan tahay mid kurbada ka feedaysa carruurtan agoonta ah oo aan haysan waxay ku ciidaan maalmaha ciidda.
Waa degmada Gurceel. Waxaa lagu ciidsiinayaa ilmo agoon ah oo adiga 100 ku dhowaanayo, 80 iyo dhowr ilmay ah. Ilmahaasi waxaa laga soo kala aruurshay baadiye iyo bagaal iyo magaalada intaba. Agoontii waddanka joogtoo dhan ma aha. Ee waxaan idhi yaa ugu liita oo ugu maaragtay ugu hooseeya, saasaan 100-kan cunug wax dadka ku dhadhow ayaan u doorannay. Waxaana lacagtaas soo aruuriyey runtii. Awalan waxaa ka shaqeeyey dalladda Baraarug waxbarashada ayaa ka shaqeeyey oo sanadkii hore sidoo kale u qabtay, sanadkanna waa ziyaadiyeen. Runtii sanadkii hore wuu ka yaraayeen dadka, intaan way ka yaraayeen. Sanadkan 80 iyo 90 wax ku dhadhow weeye.
Ilmo agoona oo laga kala keenay deegaanada miyiga ah, afar deegaanoo miyi ah oo Balcad iyo Goodwiil iyo Faarax Gallad iyo Diirya Xasan iyo Gurceel ayaa halkan maanta dhar ciida lagu siinayaa. Dharkaas ciidda maanta waxaa soo aruuriyey oo isku xilqaamay oo hawshaas dusha u surtay Baraarug Rural Development Organization ayaa barnaamijkaas isku xilqaantay oo dadka ka soo aruurisay. Waxaa soo aruuriyey oo ayaguna soo sadaqaysa dharkan dad muxsiniina oo walaalaha oo dibadda jooga, qaatana inay walaalahood u mahad celiyaan una duceeyaan. Kuwa la soo aruuriyena waxaan runtii ka mid ah gabar ka soo aruuriday ilmaha ayadu ay dhashay oo ama iskuulka aadaa ama dugsi qur-aanka aadaa, wax yarkaba bareega loo siiyo ay qayb ka mida ka jartaa, ay tirahdo: "Hooy, haddii bareeg laguu siiyey 2000 oo shilin, shilinkeen shilina bareega ku aad," ayaa ka mid ah. Shilinkaas waxay ugu ciidsiiday saddex cunug, afar cunug ku ciidsiiday. Gabadhaas waxaan leenahay way isogtaa, wayna iska warqabtaaye, ilmahaada Rabbi ha kuu barakeeyo.
Qaar ka mid ah carruurta la ciidsiiyey iyo waalidiintooda oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ah iyo weliba dalladda Baraarug.
Oo Muuse Xaashi Cabdille ah oo ka soo jeeda deegaanka Balacad, agoomaan ka keenay, waa la iidsiiyey, waa laga farxiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii ka farxiyey Ilaahay inuu ka farxiya.
Soo aruurday sadaqadan xasanaad ha ka gaaro. Annagu ma u dhammaystiri karne, ducana uma dhammaystiri karne, ajarkooda iyo xasanaadkooda la koobi karin Allah siiyo.
Walaalaha kaalmada sadaqadan na guddoonsiiyey wax ka badan Allah ugu bedelo, Ilaahay ha u kunjibaaro, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ajri iyo xasanaad aan la koobi karin ha ka siiyo.
Bismillahi raxmaan. Magacay waa Shaahi Maxamed, deegaanka Faragala kasoo jeeda. Allah in naxariisto, Allah awlaad fiican siiyo, Allah si fiican diinta in ku gargaaro, si fiican noo farxiseen, waa noo qosliseen, khayr Allah in siiyo.
Walaalahay naga farxiya maanta, waxaan leeyahay aaqiro Ilaahay kasaa nooga farxisa, sinka wanaagsan Ilaahay inkaga farxiyo, Ilaahay jannada inkugu bishaareeyo.
Carruurtan oo dhammaantood saqiiro ahaa islamarkaana agoon ah ayay walaalo Soomaaliyeed iyo weliba dalladda kheyriga ee Baraarug waxa ay ka qayb qaateen ciidsiinta carruurtan si ay maalmaha farxadda badan ee ciidda oo ay maalmo qura inaga xigaan ay carruurtooda ula ciidaan. Cabdinuur Ciise Khalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.